Ninkii intuu igu yidhi, "Cabdulaahi Kashka waan ku hiiliyey hadda ka hor, Cabdulaahi Kashka baa isoo caayay, haddaad caayi wayda ninkaa waa kala dhiman." Maxaan ku caayay Cabdulaahi? Nin afgaaban oo akhyaar ah, saaxiibkay ah, waxaan TikTok joog dhan mataqaana igaga duwan. Maxaan ku caayaa? Ma gardaraan ku magaa nin Soomaalida u shaqaynayo? Naan salaam soo dhawaabayo. Nin dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? Cabdullahi Kashka caay mudan in la yidhaahdo hore u soco mooye, shaqada hayso shaqo fiican waaye mooye. Cabdullaahi Kashka oo kale waa dadka aan la taaban, aana loo dhawaanin weeye. Cabdullahi Kashka waa dadka aan loo dhawaanin weeye, lama taabtaan weeye. Nin dhalinyaro ah, dowladdiisa iyo dadkiisa iyo dhalinyartiisa u shaqaynayo, waxyaalaha naga qarsoon soo bandhigayo, waa inaan ammaanaa, waa inaan nidhahnaa, "War hore u soco inaadeer, wiil Soomaaliyeedaa tahay." Ammaan mooye cayn naguma laha. Inaadeer marka iskuul aad, wax baro, wax baro. Maanta haddii TikTokan la lalaabo oo saan loo duduubo, waa isbixin karaa ani, waa isbixin karaa. Nin shahaadadiisa wato, jaamacad soo dhameeyey, weliba jaamacadaha East Africa kuwa ugu fiican soo dhameeyey, Addis Ababa University, halkan joogo, waqtigiisa ka soo faa'iidaystay, fursaddiisa nolol mataqaana ka soo faa'iidaystay, shahaadadiisa boorsada ugu jirto halkaas u taallo. Hadday maanta miidiyahan saan u dhammaado, intaan baxo shaqada tan ugu wanaagsan inaan helayaa aaminsana maanta hadday dowlad sax ee Soomaaliya timaado. Maxaa taqaanaa? Dad la caayo ama wax kaa celinaya? Dad la caayo berri ma ku bixinaysaa? Hooyo la caayo berri ma ku bixinaysaa? Qabiil la caayo berri ma ku bixinaya? Kuma bixinaya. Maxaa taqaanaa? Maxaa haysataa? Maxaa shahaada haysataa? Maxaad soo baratay? Aniga taariikhdeeda dib u soo bara, magaceedu saddexaan aan kusoo qorayaaye. Secondarygga markaan dhameynayo, dugsigayga sare markaan dhameynaye, heerka aan ka galay soo eeg. Scholarship aniga dowladda Soomaaliya ay siisay abriga Farmaajo. Ardaydii Etoobiya bixiisaan ka mid ahaa, 300 oo arday helay scholarshipkaan ka mid ahaa. Hadal lama rabo, anaa kuu soo qoraya magaciisa saddexaad, roll numberkaygaan kuu soo qoraya, soo bar. In dad la caayo wax ma sheegayso, wax ma sheegayso. Sababta aniga dadka miidiyaha aa ugu duwanahay, nin wax soo bartaa ahay, maa iska afdheeraado, waxyaala qaar aan sameeyo, aan iska kaftamo, laakiin waxyaala qaar san ku dhicin aanan ku dhici karinaa jiro. Marka nin yahow, adiga iyo kan isdagaal haddaa rabtaan, adiga iyo kan shalaba xaqdarraa ku heshiiseen, xaqdarraan isku dirirteen. Kan hadda qolkayga soo galaya, candhada leh, ururka badan leh, xaarka ka soo uraayo, kan xaarka ka soo urayo hadda qolkayga soo galay, xaarre candha xaar leh, dalaaya kula wasaq badnaata, kula ur badnaate. Hadda markaan ku qarxiyey adaraad mataqanaa life markaan soo galoon dhahay ma tukada ninkaa, salaa runa ahayd, carhaa soo galo, waa kaasa car gacan biraan ku qabtay, ummadda waa tusiyey, tooshaan ku ifiyey, because of markaa afurayno saacad kadib asaga markuu afuro soo galaya, cishihii ma jiro oo mataqaanaa taraawiixda ma jirto. Aabahii uu ka wen yahay, anaa baasaboorkiisa adiigiisa hayo, ma jirto taraawiix ma jirto. Wuxuu ka baxayaa salaad subax marka laga baxuu ka baxayaa. War waa bil Ramadaan, balaayo kula ciro la yeeshay, orod tuko candhow, Ilaahay ka baq. Nin weyno qaangaaraa tahayoo 50 sano jiro. Saddex waxaa yidhi, saddex maalinta yoomal aakhirama Ilaahay uma naxariisto. Waa boqor aan ha boqoran caadil, ha boqor aan caadil ahayn iyo oday zaaniile ah. Waa kana hadda maanta waa Telegramku yaallaa maanta, kuwa Ilaahay aakhire gacanta ku qabanayo ka mid yahay. Haddaa been sheega ay qabto, waa kaasita idinka idin dhibta Soomaaliyeed. Miyuusan 50 jir ahayn asagoo zinaysanaya mataqanaa Telegramka oolin? Saddexda aan jannada gelaynin ku jiraa ninkaa: boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah wuu ku jiraa inta.
Weliba asaga waa laba qayb ka mid, waa labo, waa labo, waa labo. Boqor maa horta, waa labo. Waa faqiir mutakabir ah, isagoo faqiir ah uu mutakabir yahay. Qofkii wax siina laa shukr dhehayno, kuwa shalay wax u diraayo caayaya. Midda labaadna ee lagu cadaawo waxay tahay 50 jir zinoole ah, zaaniile zaaniile kala jirin oo Telegramka yeelaa tahay. Orod tuko oo bil Ramadaan waaye, khayrka iyo cibaadada ka qayb gal. Da' kuma dhinne, naagaha dhex fadhin hari habeen, nimo naagiska ku dhala was. Bax, iga bax qolka, nijisyow, nijiska wasay 60 jirka ah. Hadda intaasaa isu geystay. Hadduu qolkayga soo galayna idab ku soo gel lahaa, intaa kuma dhacdeen odayga. Odayga hadda saaxiibaana waa nin aad u wanaagsan weeye. Waxyaalaha qaar qofka in laga dulmiyo ma fiicno. Waxyaalaha qaar qofka bini'aadanka in laga sheego ma qurux badno. Anin qalbi fiican weye, saaxiibaan nahay. Aad buu qalbi.